Cidda ay dhex marta ama shaydaanku uu isku diro waxaa ka mida dadka qaraabada ah. Waxaa saddexaad aynu ku doorannay waa mowduuc diin ah, arrin ijtimaaci ahoo bulshada ah ma aha, laakiin in arrintan la isu taagaa waa diin weeye, maadaama qur-aan iyo xadiid ay ka warramayaan. Afar dhinac baynu ka eegi doonaa. Ka koowaad waxa weeye maxaa qaraabada looga jeedaa, iyo ka labaad oo ah faa'iidooyinka ku jira xidhiidhinta iyo foolxumada ku jirta. Qodobka saddexaad ah foolxumada ku jirta goynta, iyo arrinta afraad oo ah habkee loo xidhiidhinaya. Haddaynu fasirno sharci ahaan waxa looga jeedo qaraabada, imaamka luqawiga ah ee Asfahani la ydhaha ama sheekhaasaa tacriifinaya, wuxuu leeyahy: ustuciira min raximi almar'ati lilqaraaba likownihim khaarijiina min raximin waaxid. Raximu lmar'a iyo waraxim min alqaraaba ayaa isku dhow. Rixim baynu inagu nidhaahnaa, raximu lmar'a waa minka ama ilmogaleenka ruuxa dumarka ah, ilmogaleenkeeda raxim baa la ydhaha. Dadkan qaraabada ana raxim baa la ydhaha. Marka sababta magacii isugu mid noqday waxa weeye waxay noqdeen kuwo ka soo wada baxay ilmogaleen keliya ama raxim keliyay ka soo wada baxeen, sidaasaa markaa raxim loogu wada magacaabay. Waana qaraabada ka yimaada min naaxiyati alabi aw ilum, waa dadka xagga hooyo ka soo arooraya ama xagga aabbo, macnaha hooyada ehelkeedii iyo aabbaha ehelkiisii, labadaasay noqdeen qaraabadii. Waxaa labaad aynu u gudbi lahayd markaa xidhiidhinta qaraabada faa'iidada ku jirta. Faa'iidada koobaad waxa weeye waa min aliimaan. Haddaad adigoo Ilaahay daraaddii ula jeedo xidhiidhiso, iimaankaaga ayay qeyb ka tahay oo aad dhammaystirat. Xadiid saxiixulbukhaari ku sugan, nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyasil raximah. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Macnaha rumaynta Ilaahay aada rumayseed aakhiro rumaysan tahay baa kuu xambaaraysa ama kuu sahlaysa inaad qaraabada xidhiidhiso, diin ahaan baad u aaminsan. Waa arrin gaaladu ay iskaga tegeen oo aanay aqoonba wax qaraabo la ydhaah. Faa'iidada labaada ku jirtaa waxa weeye silatu raxim sababun lilbarakati fi alrisqi waalcumr. Inaad qaraabada xidhiidhsaa waxay sabab u tahay inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo uu kuu badiyo arsaaqadda iyo cimriga ama da-da ayaa Ilaahay kugu barakaynaya. Dee qofku wixii soo gelayeyna way u barakoobeen, wixii cimri Ilaahay uu siiyeyna way u barakoobeen, muxuu ka waayeyba? Xadiid Anas ibnu Maalik uu warinayo Bukhaari ku sugan, wuxuu nebigu ku uhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii cumrih fii aharih falyasil raximah. Qofka jecel, dadku way iska wada jecel yihiina, in loo ballaariyo arsaaqadda, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka adigaaba gacanta ku haya in dakhligaaga kordhintiisa iyo da-daada inay kuu korodho labaduba. Faa'iidada saddexaada ku jirtaa waxa weeye silatu raximi waa silatun lilaah, waa silatu raxim takunu sababan lisilati illaahi lilcabd. Inaad qaraabada xidhiidhsaa waxay sabab kuugu noqonaysa inuu Ilaahay adiga ku xidhiidhiyo. Inuu Ilaahay ku xidhiidhiyana wax weyn weeye, waa arrin weyn oon sahlanayn. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiiduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alraximu mutacalliqatu bilcarsh. Qaraabadii oo wax la taaban kara Ilaahay uu ka dhigaybaa waxay qabsatay Ilaahay carshigiisa. Waxay leedahay: Ilaahayow qofka i xidhiidhiyana xidhiidhi, qofka igooyana Ilaahayow goy. Ilaahayna wuu ka aqbalay. Faa'iidada afraada ku jirtaa waxa weeye waa sababan lidukhuuli iljanna. Inaad jannada gasho waxaaba sabab kuugu ah dadka qaraabadaada inaad xidhiidhiso, ayaaba sababbay kugu tiri.
Innaguna waxaynu raadraadinaynaa wax kasta oo jannada inoo sababi kara, aad baynu ugu dadaalaynaa. Nebigu wuxuu xadiidkaa waxa warinayaa ama nebiga ka soo maqlay aan idhaahdo Cabdillaahi bnu Salaam, caalimkii weynaa reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, markii dambena asxaabta ka mid ahaa. Marka la eego xukunkiisana waa saxiix, Ibnu Maaja iyo Axmedba way wariyeen. Wuxuu ihi markii u horreysay Nebi Maxamed uu tegey Madiina, waxaan ka mid ahaa dadkii ku soo ururay markii la yidhi rasuul cusub baa yimi. Waxaan ka maqlay afar eray oo aada ii soo jiitay oo kutubi horena qorayeen, maadaamuu caalim kitaabkii Towraadna ahaa. Nabigu wuxuu leey: ayuha annaas, afshu asalaam waadcimu acaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow buu nebigu leeyay, dadow, war salaanta dhexdiinna ku baahiya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dad cuqdadaysan oo ciil iyo cadha ku noolaha noqonine, dad caafimaad qabo iswada salaamaya noqda. Raashinkana masaakiinta siiya, oo raashinku mid dhexdiinna balli balli oo badan ha noqdo. Qaraabadana xidhiidhiya, habeenkiina tukada iyaday dadku hurdaan, salaatuleylka tukada, jannada idinku geli doontaa nabadgelyo, iyadoon Ilaahay cidhiidhiba idin marinin iyo cadaab ayay idin hore ka geli. Arrintaasi waa tii sabab igu noqotay buu leey inaan islaamo, qalbigaygu qabtay nebigu. Marka afartaa arrimoodna waa faa'iidooyin ku jira. Khasaaraha ku jira in qaraabada la gooyo waxaa kow ka ah inuu qofkii ku noqonayo malcuun, qof la nacdalayba. Dee nacdashuna wax sahlan maaha, waa cadho Alleh. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaطicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Gaaladu Ilaahay la hadlaya wuxuu le haddii aad sii jeesataan waxaa dhab noqonaya inaad goysaan ciddii Ilaahay uu idin faray inaad xidhiidhisaan oo dhan, oo qaraabadu ay ka mid tahay bay idin goynaysa. Qofka Ilaahay ka sii jeesadaa ehelkiisana wuu ka sii jeesanaya. Dadka sidaa sameeyana Ilaahay baa nacdalay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Indhahooda iyo dhagahoodana wuu tiray, inkaar baa ku dhacday. Markaa waxay dad aan indhala lahayn, dhegana lahayn, nacdalanna. Aayad kale Ilahay waxa ku yihi Suurat Lbaqara ku sugan: wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqi wayaqdacuuna maa amara allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dad khasaaray oo faasiqiina ayuu Ilaahay ku tilmaamay kuwa gooye qaraabada aayaddaana Suurat lbaqara. Khasaaraha labaada ku jira qaraabogoynta waxa weeye, haddaad Ilaahay caasidoo diidda inaad qaraabada xidhiidhso, khasaaraha kale ku jira waxa weeye waa yucajal lihada shaksi alcuquubatu fi dunya, intaanu aakhiraba gaadhin cuqubo adduunyaa usoo degdegaysa. Waxaanay dadku la wada cabanayaan, way iska wada cuquubaysan yihiin markay iyagu godob kala wada galeen ayaa midibo qolaba qola inkaar ka kasbatay, markaasaa aafaad badan ay garan waayeen baa dhex dhacay. Marka iyadoo dhibaatadii aakhiraba dambaysa tu kalaa soo degdegaysoo nabsi ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid saxiixa min xadiidi Abi Bakra oo warinaya Abi Daawud iyo Tirmidi: maa min denbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi bilcuquubati fi addunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qadiicati alraxim. Ma jiro dembi uga dhaqso badan oo uga degdeg badan cuqubadiisa inuu Ilaahay qofka u soo qadimo iyadoo tii aakhirana ay sugayso, labada dembiye ah gardarrada iyo qaraabogoysnimada. Macnaha qofku hadduu yahay qof qaraabadana gooya dadkana dulmiya, cadaabkii aakhiro sugayaa mid adduunyada Ilaahay usoo dedejinaya oo cuqubo adduunyaaba kusoo degdegaysa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa nabsi baa ku dhacaya dhaqso ah, taasina waa musiibo kale oo iyaduna ay leedahay qaraabogoysnimadu. Horeynu usoo xusnay xadiidkii sheegaya inuu Ilaahayna qofkan goynayo, goyntuu Ilaahay qofkan goynayo adduunyadii aakhiraba way noqonaysa. Markuu Ilaahay abuuray khalqiga Ayaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, raximkiibaa istaagay, raximkii qaraabadii baa istaagtay oo Ilaahay uu ka dhigay wax la taaban karo. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi, waxay tidhi qaraabadii: hada maqaamu alcaa'id minka min alqatiica. Ilaahay, halkan waxaan u taaganahay inaan kaa magan galo in la igooyo. Marka Ilahay wuxu uhi: miyaanad raalli ka ahayn qofka ku gooyo inaan anigu gooyo, cidda ku xidhiidhisana anigu aan xidhiidhiyo? Maya, intaasi way igu filan tahay bay ti. Marka Ilaahayna wuxuu ku yidhi: fadaalika lak, haddaba ballantaasaad qabtaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa qofka ku gooye inaan gooyo. Marka adduunyadana Ilaahay wuu goynayaa, aakhirana wuu goynayaa, wax walba jiq bay ku noqonayaan, dhanku u dhaqaaqaamo way ku soo oodmaysaa. Waa arrin cajiiba wey. Waxa markaa isweydiin leh, sideebaa loo xidhiidhinayaa dadkan qaraabada ah? Waxa lagu xidhiidhiya waxa kow ka ah hanuunka Ilaahay. U fiirsan nebiyada, nebi waliba wuxuu isku dadaalayaa dadka ehelkiisa ah inuu u fidiyo hanuunka. Yaa qowmi baa ku badan qisooyinka nebiyada, tolkayow, xaasaskooda, caruurtooda, aabbahood, Nebi Ibraahim iyo aabbihii, Nebi Nuux iyo inankiisa, xaasaskoodii adiga arkaya. Marka ambiyadu mid waliba qaraabadiisa ayuu hanuunka ula dadaalayaa. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam. Waa kii intuu Quraysh iska dhex taagay jilib jilib ugu yeedhay, inantiisa Faadumo soo gaadhsiiyey, markii dambe lahaa cadaab aakhiraan idinka digaya. Markaa wax loola gurmado hanuunkaa kow ka ah iyo hallowgoo lagala dadaalo. Intaa kadib wixii wax siina, oo dadku bahashan adduunyada way iska jecel yihiin, iyadana wixii loo heli karo hooday dadku jecel yihiin, hadal keliya ma mare eh, iyadana waa loogu dadaalay wixii loo helayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid saxiixa oo Tirmidi uu warinayo min xadiidi Salmaan ibni Caamir. Waxaa la yidhahdaa xadiidka hortaan sheegno wuxuu yahay xadiidku: asadaqatu cala almiskiini sadaqa, wa calaa di raximi hintaani sadaqatun wasila, sadaqatun wasila. Sadaqada la siiyo qof miskiin ah oo aan ehelkaaga ahayn waa sadaqo. Sadaqadaad siisa mid ehelka ana silana way tahay, qaraabo xidhiidhinna way tahay, sadaqana way tahay. Marka waa isa saar, iyadu waa lamaanta. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf baa layaa. Samafalka waxa istaahiloo ku sii habboon dadka ehelka ah. Sadaqo bixiyoo sokeeyo sii bay odhan jireen Soomaaliduna. Weliba waxa aad bixinaysana waxaad isku daweynaysaa kuwooda buka inaad ku daweyso, kuwa buka inaad ku daweyso. Oo taa macnaheedu markaa waxa weeyaan qaraabo xidhiidhintii waxay noqonaysaa qofka ku gooya ama ku neceb inaad wax siiso, oo aanad la raadsanin uu kuwa isku wanaagsan tihiin ama kuu abaalguda. Imtixaanku wuxuu u badan yahay had iyo jeer dadka isku dhow. Ibliiskuna dadkaasuu ka dhex shaqaystaa oo uu isku daya inuu tartansiiyo, xasad ku abuuro, madaxa isugu dhufto oo isku diro, taasuu ku dadaalaa. Marka adiguna inaanad madaxa la dhicin oo shaqadii ibliiska aanad fulin, laakiin aad isbambaanisood ka baydhbaydha ku dadaal oo ka wax daweynaya aad noqoto. Marka waa habka wax loo xidhiidhinaya waxa weeye qofka qaraabo xidhiidhinta laftigeedabaa waxay noqotay qofka ku jaraya ama ku gooyey inaad adigu xidhiidhiso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka hadlaya wuxuu ihi: afdalu sadaqati asadaqatu calaa diraxim alkaashix. Sadaqada waxa u wanaagsan ta la siiyo qofka xigtadaada ah oo abunaxli ah, naxli ku haya oo ciil iyo cadha ay hayso, waad ku caafimaadinaysa. Isaga uu duudaya, afku buuraya, xaggaasuu sii jeesanaya, saadaadna u dhiibaysaa, waad hambalyaynaysaa, waad u dhiibaysaa, waad hambalyaynaysaa. Hadduu miduu in miyir qabo wuu soo caafimaadi doonaa. War adiga waxaan maxaa kugu wacan, qofkan waaba ku wanaajinayaa buu odhan doonaa, bal inuu in uun isa soo canaanto. Markaasaa mar kale waxa uu lahaa: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka qaraabo xidhiidhiye lama yidhaahdo qofka ciddii xidhiidhisa un xidhiidhiya, ciddii goysana gooya. Laakiin qofka had iyo jeer qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye ka xidhiidhiya cidda goysa, kaasaa qaraabo xidhiidhintii macnaa layd waa taa. Waayo wax lagu xisaabtamaya bahasha nafta ah, marba wixii ku adag kolkaad ogolaysiiso ajri weyn baad leedahay. Nafta way ku adag tahay qof aad wanaajinayso oo ku xumaynaya oo aad Wax siinayso oo ku xaasidaya inaad wax siisaa nafta way ku adagtay. Taa markaad ogolaysiisaad ajri weyn helaysa. Nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi waxa uu leeyahay, waxaan leeyahay rasuul allow, qaraabo ayaan leeyahay. Anigu dadkaa qaraabada ah waan xidhiidhiyaa, iyaguna way gooyaan, waan wanaajiyaa, way xumeeyaan, waan u dulqaataa, iyaguna way igu xadgudbaan. Bal ka war. Wuxuu ihi arrintu haddii ay tahay sidaa aad sheegayso, waxaad ka dhigan tahay adiga oo dambas kulul oo kulul afka ugu guraya. Macnaha way eedayaan waxa aad siinaysa, adigu ku waduun ha ka daynin, adaa ka macaashiya. Ilaahay xaggiisana dahiir baad ka haysataa maa dumta calaa daalik. Intaad samafalkaa iyo wanaaggaa wadood gacanta sare leedahay, Ilaahay xaggiisa dahiir baad ka helaysaa, macnaha malaa'ig ku hiilisa, adaa gacan sarraynayo nabsimaalka helaya. Marka waxa weye waxaa lagu abaabulayaa dadki inaanay kala firdhanin oo aanay kala fakanin. Bal dad badan baa markaad waraysato waxay ku odhanayaan, war marka kuwa aan ugu roonahay unbaaba iigu daranba, kuwanaa u wanaagsanahay ayuunbaaba iraad gurayo, ixamanayo, ixadaafirayo, ixumaynaya yeelkood. Marka arrimahaasaynu xusilayn 10 qodob weeye aynu kaga hadalnay qaraabo xidhiintu nooca ay tahay, faa'iidada laga helayo, goynteedu dhibaatada ay leedahay iyo qaraabadu kuwa ay yihiin. Marka casrigan aynu joogna fitnadu ay badan tahayna waa inaad isku daydo dawadan sharciga inaad qaadato. Dadka duruufaysanna iyadoo ummadda oo dhan wax la wada siinaya wixii aad u heli karto, haddana kuwan inaad ka sii bilowdo. Dhinac kale laga eegayaa waxa weeye bulshadu dee sibay isugu xidhxidhan yihiine, kuwa ku-xiga haddaad nagaga fillaato dee kaalin baabaad naga buuxis, laakiin kuwii ku-xigay haddaad nagu soo dayso dee kaalin buuxis ma ihid. Dhinac kale kolka laga eego waxaynu arkaynaa sharcigeennu iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay addoommahan abuuray siduu dadka ugu naxariis badan yihin. Ciddii adiga aada u naxariisanaysay isxigteen baaba waxaanoo dardaarani uu ku soo arooray oo lagu yihi kuwaa isxigteen aad u naxariisanayso ayaa lagu yihi haddana usii naxariiso. Marka Ilaahay baa cid walba kaaga naxariis badan iyo sharciga uu inoo soo dejiyey. Intaasaynu ku soo gaabin lahayn kelmadeennan kooban. Allah inagu anfaco, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.